Goobaha maanta lagu ciiday laguna tukaday salaada ciidda waxaa ka mid ah degmada Daynile ee gobolka Banaadir, oo iyadu ka mid ah degmooyinka loo aado dalxiiska. Shacabka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir, maamulka degmada Daynile iyo kan gobolka Banaadir ayaa markii ay oogeen salaadii ciidda kadib waxay dalxiis ku tageen qaybo badan oo ka mid ah goobaha dalxiiska ee degmada Daynile. Guddoomiyaha degmada Daynile Maxamed Abuukar Jacfar ayaa ugu hambalyeeyay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan ka degmada Daynile maalmaha ciidda.
Raxiim, horta maanta waxaan u hambalyeynaynaa ummadda muslimiinta ah meel walba ay joogaan. Ciid mubaarak aan leenahay, kullu caam wa antum bikhayr. Muslimiinta gaar ahaan Soomaaliya, muslimiinta ku ciidaysa maanta meel walba oo aadka maaragta u faraxsan, waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay nabad u keeno oo barwaaqa u keeno. Amnigaa wax walba ugu horreeya ugu muhiimsan in Ilaahay maaragta nabad nooga dhigo waddankeenna. Gaar ahaan annaga hadda waxaan joognaa magaalada Muqdisho, wax dhib ahoo aan hadda ka jiraaho ma jiraan. Ummaddu si wanaagsan u ciidaysa saaka meelihii aan soo marno oo dhan. Haddana waxaan joognaa xarunta degmada Dayniile.
Qaar ka mid ah dadkii maanta dalxiiska u tegay degmada Daynile ayaa ka warramay jawiga farxadeed iyo midka dalxiis ay ku qaateen maalintoodii koowaad ee ciidda.
Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ciidul caafiya, ciid mubaarig. Maxaa la dhahaayey, waxaan khaasatan ku suganahay degmada Daynile oo runtii si fiican loogu ciiday, iyo dhammaan maamulkii degmada Daynile aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Meel qurux badan oo bilic leh oo wanaagsan ay u sameeyeen degmada ama gaar ahaan caasimadda Muqdisho. Marka waxaan leeyahay ciidul caafiya, ciid wanaagsan.
Maanta waxaan ku ciidnay degmada Dayniile. Run ahaantii waxaan kala kulannay soo dhoweyn iyo maamul u diyaarsan inuu maaragtay shacabkiisa uu soo dhoweeyo. Waxaan dhallinyarada Soomaaliyeed aan u sheegi lahay inay u soo ciidaystaan Dayniile oo noqotay horyaalka dalxiiska degmooyinka gobolka Banaadir.
Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir iyo guddoomiyaha degmada Daynile ayaa ka hadlay dareenkooda ku aadan meelihii ay dalxiiska ku mareen maanta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta maanta ciid wanaagsan. Waxaan maanta ku ciidaynaa beerihii Dayniile. Dhalinyaro fara badan oo magaalada ka timid iyo magaalada gobolka Banaadir qaybihiisa degmooyinkiisa kala duwan ka yimaado oo gabdho iyo wiilalba leh oo hor kacayo guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir oo maanta nagu soo booqday degmada Dayniile. Kabacdina aan usoo wada gudubnay beeraha iyo miyigii iyo meesha xooluhu joogeen aan dalxiis ahaan u soo marnay. Haddana aan soo gebagabeynay, aanna rabno haddana inaan qaybo kala sii marno. Marka bal asigaan kusoo dhaweynaynaa hal iyo laba ha ka yidhaahdo.
Runtii maanta waxaan qaadanay ciid xusuus leh oo aan qalbigayga ka go'i doonin. Dad badan oo waxaa nala socday runtii qurba joog u badan. Waa siduu sheegay guddoomiyuhu hore, halkan uma aanan imaan aniga oo xafiiska fadhiya, laakiin 10kii sano u dambeysay xaajiga ayaan maaragtay isku loox ahayn. Halkan hadda ka hor i keenay dhowr maalmood aan beerahan wada aan meesha halkan jiifnay. Alxamdulilaahi, maantana runtii waxay noo ahayd maalin kale oo ka duwan ayay noo ahayd. Dadka Xamar jooga oo cariiriga baabuurta iyo dabaqyada iyo buuqa, runtii waxaan dhihi lahay halkan imaada, beerahan imaada, waxay ka tirsan yihiin gobolka Banaadir.
Maxamed Ciise Koonaa, Universal TV, Muqdisho.